الحمد لله الذي جعل لكل معصية عقابا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. إله عز من اعتز به فلا يضام، وذل من تكبر عن أمره ولقي الآثام. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، خاتم أنبيائه وسيد أصفيائه، المخصوص بالمقام المحمود في اليوم المشهود الذي جمع فيه الأنبياء تحت لوائه. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله الواحد الأحد. Walaalayaal, khudbaddeennu maanta waxay ku saabsan tahay shan qodob, shan imtixaan, shan cuquubo oo dunuubtu ay leedahay oo Nebi Maxamed uu inoo sheegay. Saddex ka mida inaynu isku sheegno. Xanuunadii baa batay, cudurradii baa batay, geeridii degdega ahayd baa badatay, cabsidii baa badatay, ummaddii baa la kala xidhxidhay, warwar baa lagu dhex tuuray. Waxa weeye qaraabadii isdhashay ayaan isbuuqan karaynin oo loo kala digayaa, ama gaadiid ay iskugu buuqdaanba ayna u helaynin. Magaalooyinkii baa la kala xidhxidhay, ummaddii ayaa gebigooga la doonayaa in qolo lagu kala xidhxidho. Walaalayaal, waa cuquubadani dembi bay ka timid, dembi aynu samaynay ayay ka timid. Ilaahay wuxuu ina leeyahay waxaa idinku dhacaaba waa fa bimaa kasabat aydiikum. Waxaa laga dambaysiiyey wayacfuu can kaiir, badana inta laydinka cafiye laydinka dhaafay buu Ilaahay leeyahay. Walaalayaal, dembi xanuunadani dembi aynu samaynay, innagaa kasbannay, dunuub aynu kasbannay bay xanuunadani ku yimaadeen. Ilaahay oynu u laabanno ayuuna Ilaahay inagaga kor qaadaya, ayuu inagaga kor yeelaya. Walaalayaal, rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka sugan xadiidka saxiixa ee Ibnu Cumar inuu rasuulkeennu yidhi isagoo muhaajiriinta la hadlaya: yaa macshara almuhaajiriin, bahda muhaajiriintaay buu rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam, khamsu khisaalin, khisaalun khamsun, shan arrimood buu yidhi ama shan tilmaamood, ida btuliitum bihinna, marka laydinku imtixaano shantaa, wa acuudu billaahi an tudrikuuhunna, Ilaahay waxaan ka magan galay shantaa inaad nolol ku soo gaadhin, Ilaahay ha idin oofsado idinkoon shantaa arag. Muhaajiriintii buu rasuulku uga ducaynayaa shan qodob oo ummaddeennani ay samayn doonto. Ayuu lehay shantaasi markay yimaadiin xagga Allana cuquubooyinka ka imanaya aan idiin sheego buu rasuulku yidhi. Qodobka koobaad waa maxay? Lam tadhar ilfaaxishatu fii qowmin, faaxishada dembiga loo yimaad loo yaqaanaa ummadaha kama soo dhex muuqdo oo ma soo caan baxo oo ma soo shaac baxo oo guryo looma kiraysto oo gawaadhi looma kiraysto oo dad lagu yaqaano suuqa lagama helo oo lama yidhaah hebel hebel wuxuu ku caan baxay xumaha zinada la yidhaah, heblaayo waxay ku jirtaa dumarka noocaasa. Faaxishadu suuqa sidaa uma timaad suuqyada muslimiinta buu rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Haddii ayse taasi timaad oo faaxishadu ay suuqa u soo baxdo oo la iclaamiyo oo lala jahro, waxaa ka dhalanaya inuu Ilaahay dadka ku imtixaano kuwa wanaagsan ee masaajidda ku jira iyo kuwa xunxun ee faaxishada samaynaya, labadaba waa la imtixaanaya. Ha u qaadanina kuwii faaxishada samaynayay un inay cadhadaasi ku dhacayso. Dhammaan wixii cuquuba ah ee adduunka yimaada dad xunxun baa loogu talagalay, ka wanaagsanina waa la wadaagaa. Wixii wanaaga ee adduunka yimaada dadka ahlu iimaanka ah baa loogu talagalay, dadka xumina waa la wanaagsan, waa la wadaagaa wanaagga. Walaalayaal, Rabbi rasuulku wuxuu inoo sheegayaa haddii saasi dhacdo oo xumuhu suuqyada uu u soo baxo oo dadkiisa la yaqaan oo la iclaamiyo oo la kala qarsan waayo, wax laga xishoodo uu noqon waayo, taasi hadday dhacdo Ilaahay wuxuu ummadda ku samaynayaa baa layna yidhi maxay? Kow, yabtali llaahu ahlaha bilamraadi aljadiida, xanuunno aan horay loo aqoon ayuu Ilaahay ummadda ku soo rogaya, ayuu ku ridayaa. Almuhlika, waxba ma reebayaan xanuunkaasi, ku yar iyo ku weyn bayna reebaynin. Xanuunadaa ayuu Ilaahay ummadda ku imtixaaniyuu ku soo rogayaa buu rasuulku leeyahay sala Allahu calayhi wasalam. Waa xanuunno aan horay loo aqoon.
Waa xanuunno ummadaheennii hore aan ku dhici jirin, waa xanuunno cusub. Halka ay ka dhasheen marka aan doonayno waa xumaha faaxishada la yidhaah, sida Nebi Maxamed uu inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Ummadaa ku rogmanaya, waddannaa ku baaba'aya, duni baa lagu xabaalayaa, dhaqaalaa ku lumaya. Waxa weeye sababteeda haddaynu doonayno duhuuru alfaaxisha waaliclaanu biha. Kiiskaasi dhab ah ha looga hortago oo ha loo daweeyo haddii la doonayo xanuunadan inuu Ilaahay inaga qabto subxaanahu wa tacaala. Yaan waxba meelo kale lagu wareegaysanin, yaan waxba wax kale ummadda loogu sheekaynin, waxaan xaqiiqadoodaba la garanayn yaan ummadda waxba loogu sheekaynin. Xaqiiqada Nebi Maxamed baa inoo sheegay. Ninka Nebi Maxamed hadalkiisa rumaysan, rasuulkeennu wuxuu yidhi xanuunada aan la garanayn Ilaahay wuxuu ummadda ku soo furayaa marka faaxishada iyo zinadu ay ummadda ku badato, ee suuqyo loo samaysto iyo guryo loo samaysto, ee ay noqoto wax ummaddii ku soo caanbaxay oo lagu yaqaano dadkeega la garanayo. Walaalayaal, waa dembiga koobaad. Kolkaa zine la sameeyo ma aha ficlu zina, rasuulku ma odhan zine la sameeyo lama odhan. Wuxuu rasuulku yidhi duhuuru lfaaxisha. Duhuuru lfaaxisha, duhuur waa waxa oo haddii la kala qarsan jiray aan la kala qarsanaynin weeyi. Waa duhuur, shardigu waa duhuur, in waxani wax lasoo bandhigay uu noqday oo lasoo saaray uu noqday. Haddana waxaynu ognahay dadka xumaha sameeya, waan ognahay oo sida la og yahay meelaha aan laga filanaynin ayay la yimaadiin, masaajidda iyo dadka waayeelkaa ee dee odayaasha maxaanku idhahdaa laga dambeeyo iyo culimada jaarkooga iyo meelaha ayay kula soo dhuuntaan. Wax iyagoo isleh masaajidka khayr baa ka baxaye hareerihiisa cidi tuhmi mayso, cidi dareemi mayso ayaa la is leeyahay, gabaad baa lagala dhiganayaa. Waa in loo fiirsado, waa in laga warhayo, waa in dowladdu ay si fiican indho fiican ay ku eegto. Waayo ummad muslimiina baynu nahay, dal islaama baynu nahay. Kol haddaynu muslimiin nahay, dowladdeennu waa in bilays gaar ah loo sameeyo oo dabagal ku haya howlaha noocaas oo kale ah, ama waa in taageero lagu siiyo alamru bilmacruuf, lajnadan idil ee inoo dhisan ee alamru bilmacruuf la yidhaah. Ilaahay dartii in waxba looga haybaysta maaha. Nebi Maxamed baa inoo sheegay xanuunkaasi markuu inagu faafo ama bulshada uu soo dhex galo inay taasi iman. Zinadu goormay faaftaa? Zinadu waxay faaftaa ama ay muuqataa idaa dacufa aliimaan, waa markuu iimaanku daciifo, wa qalla alxayaa, ee bulshada xishoodka laga siibo, wasaa'ati tarbiya, ee ummaddu bilaa tarbiya ay noqoto, ee alamru bilmacruuf uu meesha ka baxo, ee xuduuddii Ilaahay ee 100-ka jeedal iyo dhagax ku dilidaba lahayd, xuduuddaa Ilaahay marka la dayaco. Haddii xuduuddaa la soo celiyo oo ka dhallinyartaa 100-kiisii jeedal lagu dhufto, roobkuba inaga qaadi maayo, roobkuba inaga qaadi maayo. Waa haddii xuduudda Ilaahay la soo celiyo. Kaa muxsanka ah ama taa muxsanka ah haddii dhagax lagu dilo, islaamku naxariis darana miyaa la odhan karaa? Maxaa dhagaxa qof idin loogu dilaya? Maya, maya, maya. Dadka xanuunsanaya ee sida duqsiga oo kale ah, duqsigu dhaawaca iyo nabarku raadsadaa, ayaa meelo ay islaamka ka soo galaan eegta is yidhaah. Walaalayaal, qofkan dhagaxa lagu dilayo horta guri buu dumiyey. Guriguu dumiyey dhagax iyo jaajuur buu ka samaysnaa. Dee guri baa dumay oo carruur baa dayacantay oo reero ayaa kala tegey. Dee guriguu dumiyey dhagaxiisii unbaa lagu aasayaa, wax kale ma aha. Waa guriguu dumiyey dhagaxiisii ha lagu aaso weeyi. Waxaynu ognahay kaasi waa kow. Faaxishadu saddex bay u qaybsantaa. Waa dembiga zinada loo yaqaan, waa ka koobaad. Ilaahay baa zinadu inay faaxisho tahay Qur'aanka inoogu sheegay. Wuxuu rabbigeen yidhi: walaa taqrabu zina, ha u dhowaanina zinada, ha samaynina laynama odhan, haba u dhowaanin baa lagu yidhi, haba u dhowaanin. Dhowaanshuhu waa maxay? Waxa laynoo diidaya ha ka ag warwareegin, haasaawaha aan fiicnayn iyo xidhiidhka dadka aan calaaqada lahayn iyo israacraaca iyo isbuuqashada iyo isku dhoolla caddaynta iyo maxaanku idhahdaa wixii la halmaalayay oo dhan ayaa laynooga digayaa, oo xumo uunbuu inagu wadaa. Waxaasi xumo ayuu inagu wadaa. Rabbi baa yidhi: walaa taqrabu zina, ha u dhowaanina zinada. Ilaahay muxuu inooga nahiyey?
Cudurraa lagu og yahay, cudurro ayaa lagu og yahay. Ka samaynaya wax gaar ugu dhacaya ayaa jira, bulshada wuxuu qaadsiinayaana waa jirtaa. Innahu kaana faaxishatan, Ilaahay baa yidhi, waa wax foolxun, waa wax jidhku ka dido, waa wax damiirka aadamuhu uuna qaadan karaynin, waa wax faaxisho ah oo aad u liita, waa wax hablaha muslimaadka ihi ayna samayn jirinba. Dadka waxaa lagu yaqaanay addoommada ah. Jaahiligii baa yidhi markuu rasuulku yidhi hablaha zinada waa xaaraan ee iska ilaaliya, awatazni xorra bay yidhaahdeen. Ma gabadh la yaqaan oo reer la yaqaano ka dhalatay baa zinaysatay Ilaahay rasuulkiisiiyo bay yidhahdeen. Gaalaba ha ahaatee way la yaaban yihiin inay gabadh xorihii zinaysato. Innahu kaana faaxisha, Ilaahay baa faaxisho wax laga dido oo la qaadan karin ayuu Ilaahay ku tilmaamay. Wasaaa sabiila, alla dariiqu xumaa buu Ilaahay yidhi. Alla dariiqu xumaa waa dariiqa zinada. Waxaa la ogaaday qofku hadduu dembigaa mar ku dhaco siduu uga soo noqdaa wayba adag tahayba. Ilaahay wasaaa sabiilan muxuu yidhi? Wadduu ku tilmaamay. Waddo haddaad mar cagta la hesha kama baydhaysid. Waa waddo mar haddaad qabsato sidaad uga baydhaa ay adag tahay. Waa la arkay dad ka baydhay oo ka tawba keenay, laakiin waa qila qaliila, waa dad aad u yar weeyaan, fara ku tiris weeyaan. Waddadaa ninka cagta saaraa kamaba soo noqdaa la yidhaahdaa. Wasaaa sabiila buu Ilaahay yidhi, alla jidku xumaa buu rabbigeen leeyahay. Walaalayaal, faaxishadaa Nebi Maxamed uu inoo tilmaamay xanuunadaasi inay ka dhalanayaan waxaa ka mid a alcuryu waasufuuru. Isqaawinta dumarku ay isqaawinayaan waa faaxisho. Dumarkeenna boqoraa laga dhigay. Hadday tahay gabadhu muslimad waa la xijaabayoo boqor baa laga dhigay. Madaxweyneheenna inteennan cid ka mid oo bilaa ballan ama ballan xataa u tegi kartaa way iska yar tahay. Waayo dee ma aha xumo, waa sharaf weeyi. Qofka adag dee waa la adkaynayaayo, sharaf aawadeed weeye ayaa qofka loo adkeeyaa inta badan sidaynu ognahay. Haddaba gabadha muslimaddaa kii laacaaba meeshuu doono hadduu qabsanayo sharaf ma leh. Haddii laakiin cidi intaa ay xijaabkeega qaadato cidi ay u iman kari weydo, dee aabbaheed iyo abtigeeda iyo ninkeega iyo walaalkeeda mooyaane, waa boqorad, yaa u geli karaya? Waa madaxweyne, waa in ballan loo sii qaataa oo ehelkeega lasii maraa gabadha muslimadda ah. Hadday gabadhu isqaawiso, cawradeeda bannaanka keento, wax bilaasha ayay noqon. Ka liite ee waraabaha ah iyo ka bilaa damiirka ee dee waxbaba ahayn ayaa isha kaga dhargaya oo gacanta la laacaya oo waxaynaan afka ka odhan karayn samaynaya. Walaalayaal, sharafi kuma jirto gabadha muslimaddii inay isqaawiso. Haddii layna odhan lahaa isqaawiya, gaaladaa laguma kareen. Annaasu musallatun limaa nuhuu canhu. Waxay odhan lahaayeen cadceeddaana dilaysa, waxay odhan lahaayeen jidhkaa naga madoobaanaya, waxay odhan lahaayeen dhaskiiyo dabayshaa nagu dhacaysa, waxay odhan lahaayeen haddii diintu ina odhan lahay laynamaba odhanaya isqaawiya, waxay odhan lahaayeen maya, quruxdu sidanay ku jirtaa. Annaasu musallatun limaa nuhuu canhu. Dadka waxa lagu diray kolba wixii laga nehiyo, waxaa unbaa la jeclaysiinayaayoo nimco loo saaraya. Walaalayaal, gabadhaa muxajabadiihi ee xijaabani waa boqorad weeye. Halka gabadhaa dadka dhex boodaysa ee suuqyada dhex cararaysa cidnaba ayna qiime agteeda ku lahayn. Qaawanidu inay faaxisho tahay rabbigeen baa Qur'aanka ku sheegay. Ilaahay wuxuu idhi reer Maka waxay dawaafi jireen iyagoo qaawan, xataa dumarku waxay dawaafayeen iyagoon midh xidhnayn. Waa tii gabadhii lahayd alyawma yabdu kulluhu aw bacduhu famaa badaa minhu falaa uxiluhu. Maanta cawradaydii oo dhani waa bannaankay taalaabay tidhi. Alyawma yabduu kulluhu, gebi ahaan cawradaydu maanta way qaawan tahay bay tidhi ragow. Ow bacduhu, ama barh baa iga qaawan bay tidhi. Famaa badaa minhu falaa uxiluhu, intaan dawaafayo cawradaa xalaal kama dhigin ragow inaad iga eegtiin. Waayo qaawani bay ku dawaafi jireen. Dharka dhar gaaray xidhan jireen, waa laga kirayn jiray. Reer Makaa ka shaqaysan jiray Carabta, dharkaad ku dambaabteen ha ku dawaafina bay odhan jireen, ama isqaawiya ama dharka yaga ku dawaafa. Kolka waxaynu ognahay waa faaxisho qofka oo isqaawiyo oo maryaha dhigta. Ilaahay baa Qur'aanka ku yidhi waidaa facaluu, markay sameeyaan faaxishatan xumo, qaaluu waxay odhanayaan, xumahaasi waa Kacbaday dawaafayaan qaawanida, wajadnaa calayha aabaa'ana, aabbayaashaya ayaan ka soo gaadhnay sidan, wallaahu amaranaa biha, Ilaahay baa na faray kol haddii aabbayaashaya aan ka soo gaadhnay. Qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, ina Allaha laa ya'muru bilfaxshaa, Ilaahay xumaha ma fara dadka. Ataquuluun, ma waxaad ku qowlaysiin cala Allah, Ilaahay dushiisa, maa laa taclamuun, waxaydaan aqoon iyo cilmi u lahayn. War ma Ilaahay baad odhanaysiin Ilaahay baa saana amray, waxaydaan yaqiinu hayn, waxaydaan daliilu hayn, waxaydaan aqoon u lahayn miyaad odhanaysiin? Walaalayaal, waxaynu ognahay qaawanidu cudurray keentaa iyada lafteedu, sidaa zinada oo kale.
Qodobka saddexaad waa xanuunka khatarta ah ee liwaadka la yidhaah, ragga ragga qaba. Saxaabada Nebi Maxamed waxay yidhaahdeen, haddii una Qur'aanka annaan ku arag qowmu Luud, qalbigaba nagagamay soo dhacdeen labbaa labu taga. Ma qalbigaba nagagamay soo dhacdeen, iska daa dad sameeya, qalbiga yaga kumay soo dhacdeen labbaa lab u taga haddaanaan Qur-aanka ku arag qowmuluud oo laga hadlayo. Waa faaxisho, waa wax aad u foolxun oo u liita weeyaan oo dadnimo la'aan ah. Ata'tuuna alfaaxisha, Nebi Luud baa qoomkiisii la hadlaya, wuxuu leeyahay: ata'tuuna, ma waxaad la imanaysiin alfaaxisha, ma dembiga zinada liwaadka ah baad la imanaysiin? Maa sabaqakum bihaa min axad, axad hortiin sameeyey maba jirin oo min alcaalamiin, caalamiinta ka tirsan. Axad hortiin sameeyey camalkaa luutiga ah maba jiro buu nebigaasi leeyahay. Kolkaa isna faaxisho ayuu ku tilmaamay, ata'tuuna alfaaxisha. Walaalayaal, halkaa waxaa inoo muuqda cudurradan waxaa sababta u ah inay tahay xumaha iyo faaxishada. Xalkooguna waa faaxishada oo laga hortago iyo Ilaahay oo loo noqdo. Waxaa la yidhaahdaa xanuun markuu dhaco waa la saadaalin karaa in laga baxayo iyo inaan laga baxaynin. Abaari hadday dhacdo waa la saadaalin karaa in laga baxayo iyo inaan laga baxaynin. Colaadi hadday dhacdo waa la saadaalin karaa inay daba dheeraanayso iyo inayna daba dheeraanaynin. Maxaa lagu saadaalinayaa? Waxaa lagu saadaalinayaa bulshadan dhibaatadu ku dhacday Ilaahay inay u noqoto iyo inayna Ilaahay u noqon. Intaa unbaa la eegaa. Hadday bulshadu Ilaahay u noqon weydo, xanuunkaasi waa sii jiri. Tallaal wax qaban maayo, kala qoqobid waxba qaban mayso. Haddaan Ilaahay loo noqon, xanuunkaasi waa sii jiraya. Walaalayaal, waa inaynu Ilaahay u noqonno oo Ilaahay aynu u tawbo keenno oo Rabbigeen aan u laabanno oo dadka xumaha samaynaya aynu gacmaha ka qabanno. Dadka xumaha samaynaya ciidunbaa dhashay, inantana ciidunbaa dhashay, inankana ciidunbaa dhalay. Kolkaa ciidunbaa dhashaya dadkaa in gacmaha la qabto oo layska kaashado oo guddiyo la sameeyo howlaha wax ka qabta ayaa muhiima. Khatarada ugu badan ee runtii adduunka oo dhani ka cabanayo ama meelo badan laga cabanayo waxaa ka mid a gawaadhida yaryar ee sida gaarkaa dhallinyartu ay ugu shaqaystaan ee hooyaha tahriimin loo bixiyey. Gawaadhidaasi khataro badan bay inagu soo kordhiyeen sida aynu ognahay oo hubaal ah weeyaan. Waddannada qaar waaba la joojiyey bacdalmaqhribka markii ficilkani uu aad u batay ee la arkay inaynan waxba la reebaynin. Gawaadhidaa bacdalmaqhribka wixii ka dambeeyo lama wadan karo ayaa la yidhi, oo meelaha qaar waa la joojiyey. Waxaynu ognahay nin dhallinyar ah oo diin badan aan lahayn oo dareenkiisu uu dhammaystiran yahay oo aabbihii xagga caqiidada iyo caqliga iyo diinta uuna ka dhisin, laakiin xagga caloosha iyo dareenka laga dhisay. Marka gaadhigaa yar uu kaxaysto, inan lamidana uu helo, wakhtiguna uu habeen yahay, maxaa laga filanayaa? Shaydaanna uu ku lamaan yahay, wax weyn baa laga filanaya. Walaalayaal, aynu Ilaahay ka baqno. Dadka culimada iyo dadka waxgaradkiihi ubadkooga way kala dadaalaan gawaadhidaa yaryar, way uga digaan, waayo waxay ogyihiin hadday u toosan yihiin inay dad xun ka baran doonaan waxan, ama lagu qasbi doono, ama ay baran doonaan. Iyo waxaan wiil iyo caanaba ahayn waa la isqabadsiiyaabay Soomaalidu tidhaa. Balaayo kale in la qabadsiin doono ayay og yihiin. Ibtilaha labaad ama imtixaanka labaad ee Nebi Maxamed saxaabadiisa uu kala hadlay ee muhaajiriinta uu ku yidhi Ilaahay idinma gaadhsiiyo, ibtilaha labaad waa maxay ee nebigu uu muhaajiriinta kala hadlayaa? Waa naqsu lmikyaali waalmiisaan. Dadka ganacsatada ee wax iibinaya ee midhaha iibiya ama wax miisaamaya ee dahabka iyo fidada miisaamaya, dadkaas inay khayaano ku kacaan weeye, khayaano inay ku kacaan. Naqsu lmikyaal waalmiisaan. Suuqyada qaar marka la eego hadhuudhka iyo midhaha lagu iibiyo, dumarka qaar waxaa la tilmaamaa laba koombo inay haystaan. Koombana xaggaasay usii hoos bay u garaacaanoo hoos bay u godaan, koombana xagga dibadday ka soo garaacaanoo horay bay u soo celiyaan. Markay miisanayaan taa ay hoos u garaaceen bay ku miistaan, markay qof u miisayaanna taa kale ee ay soo godeen ayay ugu miisaan. Isdheeraad baa meesha ku jira. Ilaahay baa Qur'aanka inagu yidhi waylun lilmudafifiin, hoog iyo naar cadaab ayaa u sugnaaday kuwa wax nusqaamiya ee wax dhima.
Haddaad tidhaahda ii raxee, iigu dar, haddaad tidhaahdo adigu oo ii siyaadi, markaad miisaysana aad wax ka dhinto qofka bani aadamka ah, aayadda qur'aankaabaa kuu taalla: waylun lilmudafifiin. Kuwa wax miiska nusqaamiya cadaab iyo cuquubo ayaa ku dhacaysa. Ilaahay baa tilmaamay mudafifiinta. Muxuu Rabbi yidhi? Aladiina ida ktaaluu cala annaas yastawfuun. Dadka markay ka miisanayaan way ka dhammaystirtaan. Wa idaa kaaluuhum oo wasanuuhum, markay u miisayaan ama ay u miisaamayaanna way nusqaamiyaan buu Ilaahay leeyaho, waxbay dhimaan. Walaalayaal, miisaanka cadaaladiisa aad ha layskaga ilaaliyo. Malab buu noqon karaa, oo wuxuu noqon karaa cadar buu noqon karaa, oo dahab buu noqon karaa, oo fiduu noqon karaa, oo dhammaan waxa la miiso ama la miisaamo, hadhuur buu noqon karaa. Waxaasoo dhan inaynu ka taxadarno ayaa laynooga baahan yahay. Rasuulku wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, haddii miisaanka iyo miiska baksi lagu sameeyo, wuxuu noqdaa sababuljadbi. Abaara ayaa yimaad, walqaxdi, waxaa imanaysa roob la'aan ayaa imanaysa iyo biyo la'aan. Biyo dhaamis baynu ku jirnaa intaasoo sannadood, biyo dhaamis ayaynu ku jirnaa. Waa maxay sababtu? Roob la'aantu waa maxay? Aabbayaashan waxay soo gaadheen ceelo la qotaaba kiyayna jirin oo, maxaanku idhahdaa, dhulku uu wada dhir yahay, dhulku uu wada magool yahay, dhulku uu wada giriin yahay. Maxaa sababay? Roobashiibaa meesha yaraaday, biyo la'aan baa dhacday. Asbaab badan baa keeni karta. Kow, horta nabaad guurkan inagu dhacay waxaa kow kaa roob la'aan. Laba, waxa kaa biyaheenniyo sidaynu ognahay badda uun gelaya oo biyo xidheenna aan jirin. Markii dhirtu ay jirtay, geedku isagaa biyaha qabta, daaq buu sameeyaa, daaqaa iyo geedkaasi biyaha isagaa qabanaya. Biyihii soconayey dhulka way ku nagaan jireen, galayaal buu dhulku lahaan jiray, wax soo saar buu dhulku lahaayoo dhir buu lahaayoo nabaad buu lahaa, xoolaha inoogu dhaqmayey. Waxaynu ognahay roob la'aanta macsiyadu kow bay ka tahay. Biyaheennaa badda gelaya ayaa iyaduna laba ka ah. Carabtii jaahiliga ahayd Nebi Maxamed 40 sano ka hor 111 ceel bay Carabi lahaayeen, 111 ceel oo biyo xidheena oon reer loo kala lahayn. Ummadda meesha wada degan markay isku timaaday wax wada qabsato ayay wax noqotaa. Waxay isla garteen saxaare inay degan yihiin, waxay isla garteen in maalinba meel ceel laga qodo. Waa la sahaminayaa labada ceel inta la eego in laysku dhoweeyo lama ogolayn. Ayaa reerku markuu halkaa degana ceelkaa sanadkaa ha ka cabo, waa ceel ummadeedii wada qoday weeyi. Reerku markuu halkaa ka guurana 111 biyo xidheen haddii waddankeenna loo sameeyo, bal ka warrama, dee gebigeenna iswada bedeli lahayn weeyi. Waa carabtii jaahiliga ahayd qaabkii ay u noolaayeen ayaa gartay inay biyahan dhaafaya qabsadaan, ay joojiyaan oo dhulka lagu hakiyo. Walaalayaal, kow, abaaraa imanaya oo biyo la'aan baa imanaysa oo sicir barar baa dhacaya, siduu rasuulku inoo tilmaamay, oo madax aan shacabkooga u naxaynin ayuu Ilaahay ku sallidaya. Haddii xagga beeca aynu khayaanada gelinno, shantaa qodob baa ka dhalanaya. Waa abaarta, waa biyola'aanta, waa sicir bararka, waa in lagugu sallido nin aan kuu naxaynin. Waxaa loogu talagalay dadka madaxdiihi ummaddoodu markay bukoodaan inay la bukoodaan, ummaddoodu markay gaajoonayaan inay la gaajoodaan, ummaddoodu marka ay xanuunsanayaan inay la xanuunsadaan, dareenka ummadooda iyo shacabkooga inay la qaybsadaan. Camar ibnu Caas markuu Masar ka yimid, Masar uu Cumar binu Khadaab Madiina ugu yimid, wuxuu yidhi: "Ninka tuuga eenaan ka gacantaan ka goyn." Cumarna wuxuu ku yidhi: "Isagu Masar oo dhan ma haysatid, anna ninka gaajoonaya een arko Masar, ninkii gaajoonaya iiga yimaada adigaa u qoollan. Ilaa waxaa tahay ninkii waddanka haystay, adiga ayaa u qoollan nin gaajoonaya." Cumar binu Khadaab wuxuu wareegi jiray habeenka madow, wuxuuna dhagaysan jiray guryo cabanaya inay jiraan, dad ay duruufi haysataa inay jiraan. Waa ummaddii uu maamulayey ama uu xukumayey. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay inaynu ka digtoonaano dembigaa labaad oo ah inaynu miiska iyo miisaanka nusqaaminno. Xanuunka saddexaad waa sakada waajibka ah oo aynu diidno, aynu bixin weyno. Zakada waajibka ah haddaan bixin weyno, cuquubaa ka dhalan. Zakada waajibka ah waxaynu ognahay iyada lafteeda wuxuu rasuulku tilmaamay in biyaha cirka lagu joojiyo. Daruuruhu way onkodayaanuun, roobba ma leh. Roobku wuu da'ayaaba, biyo barakabale ma leh, biyihiisu waxbaba nabaadba ma soo saarayaan. Ilaahay barakadii ayuu ka kaxaynayaa haddii zakada ummaddu ay joojiyaan Ama si aan sharci ahayn ay u bixiyaan. Walaalayaal, ganacsatada waxaan u sheegaynaa, sekada Ilaahay sideed qolo ayuu u sheegay in la siiyo, Qur'aankaana lagu caddeeyey. Aynu iska ilaalina sida khaldan ee la odhanaya zakaa loo bixiyey. Ninka tolkii baa u imanaya, odayaashii reerkaa u imanaya, ma diidi karayo. Musharax baa imanayo, dhaqaalaa loo ururinaya baa la odhanaya, musharax hebel baa dhaqaale loo ururinaya. Dhaqaalahan inamo yaryar iyo hablo yaryar baa la isku daraya, wax ka iman doonaba Allaa og. Wax alla wixii uu diidi kari waayey uu bixiyey. Sekadu markay soo wareegtay, sanadku uu gaadho, wuxuu odhanayaa un zake iigu qora, zake iigu qora. Nin ninkas u dilay, nin ninkas u dilay oo ay ahayd dembigiisu in la qisaaso oon cafis lahayn ayaa la odhanayaa mag ha laga bixiyo. Diinteenna halkay ku taallaa nin ninkas u dilay oo ciddii ninka laga dilay ayna magta dooran iyagoo khiyaar ah? Maaha barye libaaxayn, wuu idin xidhnaan iyo dowladdu ma qisaasta iyo dee sidan wax la'aan baa tihiine wuxuun qaata iyo ninkii idinka baxya sabirsiin hela iyo agoonta waxa loo tuura iyo war waxaasi waa barye libaaxayn. Waxaa loo baahan yahay ninku hadduu dembi galo oo kiiska dilkaa uu ku kaco, kaa wax dilay dadkaa laga dilay baa xorriyadda Ilaahay siiyey. Dadkaasuu Ilaahay xorriyad taam ah siiyey, kiyoon oday cadaadinayn, kiyayna cidi jujuubaynin. Haddii ay yidhaahdeen noo dila, waa loo dili. Haddii ay yidhaahdeen mag baanu qaadanaynaa, magtii baa laga qaadi. Markaa waa laga magtii waa laga qaadi oo waa la ogolaya hadday iyagu raalli noqdaan weeye. Hadday yidhaahdeen waaban wada cafinay, mag iyo diltoona malihin, hadalkoogunbaa la raaciyo. Waxa weeye magna la siin maayo oo dee way cafiyeen. Cafis hadday qaateen, laakiin cafiskaa waxbaa ku hoos jira hays odhan. Naxnu naxkumu dawaa'ir wallaahu yatawalla saraa'ir. Walaalayaal, qodobka saddexaad waa qodobkaa waxaan ku soo gebagabaynaynaa. Ilaahay liibaanta aakharo iyo liibaanta adduunyadaba wuxuu ku xidhay acmaasha saalixa ah. Haddaan doonayno inaan cidhiidhiga ka baxno, haddaan doonayno inaan cudurrada ka baxno, haddaan doonayno inaan rafaadka iyo silica ka baxno, haddaan doonayno nolol wanaagsan inaan ku noolaano, Rabbigeen wuxuu ina leeyahay camal saalixa la yimaada. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan dayiba. Qofka sameeya camal wanaagsan, ama lab ha ahaada ama dhadig ha ahaado, isagoo welibana mu'mina ayuu camal wanaagsan sameeyey, falanuxyiyannahu xayaatan dayiba, nolol wanaagsan baanu ku noolayni buu Ilaahay leeyahay. Walanajziyannahum, waanu abaalin, ajrahum, abaalkoogana, biaxsani maa kaanuu yacmaluun, waxay sameeyeen waxa ugu fiican ayaanu ku abaalin buu Rabbi yidhi. Walaalayaal, waxaa aad iyo aad inoola gudboon inaynu Rabbigeen u noqonno. Hada wasaluu wasallimuu cala almabcuuhi raxmatan lilcaalamiin, imtihaalan biqowlihi tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiyi ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma fasalli wasallim cala nabiyina Muxamedi wcala ali Muxamedi kama sallayta cala Ibraahiima wcala ali Ibraahiima, wbaarik cala Muxamedi wcala ali Muxamedi kama baarakta cala Ibraahiima wcala ali Ibraahiima, wtaraxam cala Muxamedi wcala ali Muxamedi kama taraxamta cala Ibraahiima wcala ali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Allahuma ya faarij alhami wya kaashifa alghami, farij hamana wanafis karbana wayasir amrana warxam dacfana waqilata xiilatina warzuqna min xaysu laa naxtasib ya rab alcaalamiin, ya rab alcaalamiin. Allahuma ya faarij alhami wya kaashifa alghami, farij hamana wanafis karbana wayasir amrana warxam dacfana waqilata xiilatina warzuqna min xaysu laa naxtasib ya rab alcaalamiin. Allahuma ina nas'aluka an tajcala khayra camalina aakhirah wa khayra ayaamina yowma nalqaaka fiih, inaka cala kuli shayin qadiir. Allahuma in kana hada alwabaa'u walbalaa'u bidanbin irtakabnaahu aw ismin iqtarafnaahu aw zuurin janaynaahu aw dulmin dalamnaahu aw fardin taraknaahu aw naflin dayacnaahu aw cisyaanin facalnaahu aw nahyin ataynaahu aw basarin atlaqnaahu, fainaa taa'ibuuna ilayk, fatub calayna ya rabbana, fatub calayna ya rabbana, fatub calayna ya rabbana, walaa tudil calayna amadahu.
ولا تطل علينا أمده. اللهم سلمنا مع سالمين، اللهم سلمنا مع سالمين، اللهم نجنا مع ناجين وسلمنا مع سالمين. اللهم سلم شيوخنا، اللهم سلم شيوخنا من هذا الوباء، اللهم سلم شيوخنا وعلماءنا وأمراءنا وتجارنا ونساءنا وشبابنا وصبياننا من هذا الوباء. اللهم سلمنا مع سالمين ونجنا مع الناجين. اللهم اشفنا من عين العائنين وسحر ساحرين وكيد الكائدين ومكر الماكرين. يا ربنا ويا إلهنا، يا من رفع سماء بغير عمد نراه، يا من رفع سماء بغير عمد نراه، ويا من بسط الأرض من غير تعب ولا لغوب، اشفنا من عين العائنين وسحر ساحرين وكيد الكائدين ومكر الماكرين، وارفع عنا هذا الوباء، وارفع عنا هذا الوباء، وسلمنا منه مع سالمين يا رب العالمين. اللهم إنا عبيدك، بنو عبيدك، بنو إمائك، نواصينا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك، نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك، أو أنزلته في كتابك، أو علمته أحدا من خلقك، أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا، ونور أبصارنا، وجلاء أحزاننا، وذهاب همومنا وغمومنا، وأن ترفع به ذكرنا، وتضع وزرنا، وتصلح أمرنا، وتطهر قلوبنا، وتحصن فروجنا، وتغفر ذنوبنا، وتشفي مرضانا ومرضى المسلمين، وتشفي مرضانا ومرضى المسلمين، وتشفي مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم إننا ضعفاء وأنت القوي. اللهم إننا ضعفاء وأنت القوي. اللهم إننا عبيدك وأنت ربنا وخالقنا. اللهم ارفعنا من هذا الوباء، اللهم ارفعنا من هذا الوباء. اللهم سلم شيوخنا وعلماءنا وأمراءنا وشبابنا ونساءنا ورجالنا وصبياننا وأطفالنا من هذا الوباء يا رب العالمين، يا رب العالمين. ربنا لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مرضا إلا شفيته، ولا مرضا إلا رفعته، بفضلك وكرمك وإحسانك يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن وضلع الدين وغلبة الرجال. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. لا إله إلا أنت سبحانك إننا من الظالمين، إننا كنا من الظالمين. الله الله ربنا لا شريك له. اللهم ارفع مقتك عنا وغضبك. اللهم إنا نستغيث بك فأغثنا. نشكو إليك ضعف قوتنا وقلة حيلتنا، نشكو إليك ضعف قوتنا وقلة حيلتنا. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. لا إله إلا الله الحليم الكريم. لا إله إلا الله العلي العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات السبع ورب العرش الكريم. اللهم رحمتك نرجو فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين وأصلح لنا شأننا كله. لا إله إلا أنت يا حي يا قيوم، برحمتك نستغيث. وأقم الصلاة.